Bismillahi Raxmaani Raxiim. Jimco wanaagsan dhammaantiin. Kusoo dhawaada cashar cusub. Dhageystow, misku aragtay xanuunkaa qabta ciribta oo dhulka aadan dhigi karin, weliba u badan markaad wax yar fadhisid oo aad istaagaysid ama markaa hurdada kasoo toostid subaxii hore, taasoo aad dareemaysid in ciribta wax kaa mudayaan oo qodax ay kaaga jirto ama musbaar inaad ku taagan tahay oo kale? Maalintii socodkaaga uu badan yahay ama istaaggaaga uu badan yahay, habeenkii markaad soo hoyatid misku aragtaa in ciribta ay ku dikaamayso sidii meel malax ku jirta oo kale? Xanuunkaasi mararka qaar ma u gudbaa dhinaca rees magaadhada ama dhinaca faylka oo dikaan ma ka wada dareentaa inta ciribta ku hareereysan oo idil? Haddii aa intaas isku aragtay, fadlan cashirkan adigoo kugu socdaa ee ka faa'iidayso lana wadaag bulshada. Magacayga waa Dr. Mahdi, waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka East End. Ciladan waxaa loo yaqaanaa ciribow ama cirib fiiq. Afka qalaadna waxaa lagu yiraahdaa heel spur ama calcaneal spur. Waa fiiq laf ka samaysan oo ciribta ka soo baxa, kaas oo mudayo cagta markii aad ku istaagtid. Dadka qaar laftaas way ka soo baxdaa, laakiin xanuun kuma hayso, wax xanuuna ma dareemaan. Ciladan waxaa kaliya lagu ogaado waxaa waaye in raajo la saaro, taasoo tusinaysa fiiqaas dheerka ah oo lafta ka samaysan. Laftan waqti dheer ayay qaadataa si ay u samaysanto, ee ma ahan wax samaysmi kara markii aad jimicsi samaysid ama aad boodboodid. Ciladan waxaa badanaa lagu arkaa dadka istaagoodu badan yahay ama orda ama socodkoodu badan yahay, sida ciyaartoyda oo kale, askarta oo kale, dadka dukaanleyda oo kale oo aanan fadhiisan, dadka aad u lugeeya. Sidoo kale waxaa lagu arkaa dadka joogtada u qaata dacaska iyo dadka xirta kabaha taakada leh. Ciladan waxaa kaloo lagu arkaa dadka la nool xanuunka riixa ama tufta, sidoo kale dadka cayilan. Sidoo kale waxaa lagu arkaa dadka lafahoodu khafiifka yihiin iyo dadka socodkoodu qallooca ku jiro oo cagta dhulka aysan wada qaban karin. Ciribowga waxaa badanaa lagu qaldaa balbalka ku dhaca seedaha cagta, kaasoo loo yaqaano plantar fasciitis. Iyadana waa cillad ay dad badan ay ka sheegtaan. Waxaa kaliya lagu kala ogaan karo waa in raajo la saaro cagta, taasoo lagu raadinayo fiiqa keena ciribowga. Haddii laga waayana cilladda kale ayaa qabtaa. Cilladda seedaha cagta ku dhacda ee plantar fasciitis waa laga raysan karaa qofka isagoon wax daawo qaadan, hadduu nasto, haddii uu kabaha bedelo, haddii culayska uu ka dejiyo lugta. Cilladda ciribowga waxaa lagu xalliyaa in cagta la nasiyo, in baraf la saarsaaro ilaa 15 daqiiqo, taasoo bararka dejinayso, xanuunkana yareynayso, meeshana kabuubyo u yeelayso. Sidoo kale waa in kabaha la bedelaa oo la qaataa kaba jilcan oo ciribta cadaadis aanan saarayn. Haddii aadan heli karin kabahaas, waxaa kabaha la qaadan kartaa ama la gashan kartaa cinjirka ciribta loo dhigo ee loo yaqaan insole. Haddii intaa ay ku shaqayn weyso, waa in ciribta lagu duraa daawo loogu talagalay, taasoo xanuunka baabi'inayso, fiiqana yareynayso. Waxaa laga yaabaa cirbadaas lagu durayo ciribta inaa u baahatid dhowr jeer oo isku xiga, taasoo bilooyin u kala dhexayso. Haddii intaas oo dhan ay wax tari waayaan, qalliin ayaa badanaa lagu sameeyaa, taasoo lafta dheeraadka ah lagu soo jarayo. Laakiin badanaa qalliinkan laguma taliyo, sababtoo ah karaysashadiisa waqti dheer ayay qaadataa. Ciladan waxaa lagaga hortagi karaa in ciribta la nasiyo markii xanuunku uu cusub yahay oo aanan la sii dhibin, oo culeys aan la saarin, socodka aan la joogteynin. Sidoo kale hadduu qofka cayilan yahay waa inuu miisaanka yareeyo, kabaha taakada lehna iska dhaafo. Sidoo kale dacaska iyo jambalka adag waa inuu ku beddeshaa kaba xiran. Ugu dambeyn, haddii aad qabtid oo aad la nooshahay xanuunka riixa ama tufta oo ciladan lala xiriiriyo, fadlan soo daawo muuqaalkii hore ee aan kaga hadlay, taasoo aad ka helaysid talooyin kaa caawinaysa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeeni maanta. Wixii su'aalaha fadlan ku qor qaybta commentiska ee muuqaalkan, waana mahadsantihiin.